Hal miinaa kacay soo maa?
Hal miinaa kacday, hal miin.
Saddex ay ahaayeen waxaan soo tuurnay hadda, afar jugmaa dhacday.
Deegaanada dhaca jiinka webiga Shabeelle ee gobolka Hiiraan weli waxaa ka soconaya howlgallada culus ee argagixisada lagu baacsanayo. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, xaqudirirka deegaanka iyo ciidanka hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA oo wada jir ah ayaa howlgallo culus ka wada deegaanada dhaca jiinka webiga Shabeelle ee gobolka Hiiraan. Saraakiisha hormuudka u ahaa howlgalladii ugu dambeeyey oo ciidamadu deegaanadan si wada jir ah ay kaga fuliyeen waxay sheegeen in argagixisada jab culus markaasi lagu gaarsiiyey, sidaas oo kalena dhul ballaaran iyo deegaano dhowr ah oo dhaca jiinka webiga ay ciidanku la wareegeen. Sidaas oo kale saraakiisha hormuudka u ahayd howlgallada waxay sheegeen in ciidanku ay markaasi jab culus argagixisada gaarsiiyeen, islamarkaasna maleeshiyaad iyo horjoogayaal dhowr ah looga dilay howlgalka inta uu soconayey. Xubno ka mid a ciidamada xaqudirirka deegaanka oo aynu kula kulannay furmaha hore ee dagaalka waxay ka warbixiyeen guulihii ugu dambeeyey ee dagaalka laga gaaray. Sidaasoo kale waxay tibaaxeen in argagixisada jab culus lagu gaarsiiyey, islamarkaasna meydadkooda oo tirabeel ah ay daadsan yihiin furmaha hore ee dagaalka.
Waxaan joognaa furuntii shalay laga dagaalamay ee nimankii khawaarijtahay, arxanlaawayaasha ahay ee Ilaahay subxaana wa tacaala diinkiisa ka been sheegay ay soo galeen, ayagoo ah dad ajaaniiba ee shambaysan ee bakhtigoodii meeshii dhooban yahay. Annaguna shalay aan ugu galnay godadkay ku jiraan aan ka saarnay, meeshiiaan hadda taagannahay. Naflacaari waay. Waxaan marka ugu sheegayaa ummadda Soomaaliyeed, dowladda federaalka Soomaaliya iyo ciidamada deegaanka oo isgarabsanaya, hadda waxaan taagannahay waa meeshii shalay ay ka dagaalamayeen. Annagu ma ka tegi doonno, waan ku dhimo doonnaa, waan ku dhaawacmi doonnaa, meeshay joogaanna waan ugu dabageli doonnaa hadduu Ilaah yidhaaho.
Idiin sheegaya nimankii Al-Shabaab ah khawaarijtahay waa la bi'iyey, baktigooda tuuriye lala dhacay, waana laga baxshay wadankii. Nimankaas waa baqanayaan, diinina haasana Allahu akbar iyo walaxay kusoo dudaan, wax diinna ma haastaan, aana la laay, waana la bi'iyey, makaankana ma joogaan, waa laga xoreeyey insha Allahu tacaala. Deegaamaka kalena waa la xoreynaya, wax meel Hiiraan Shabaab ku jiro ma insha Allahu tacaala.
Geesta kale, howlgallada culus ee argagixisada lagu baacsanaya islamarkaasna ka soconaya deegaanada dhacajiinka webiga Shabeelle ee gobolka Hiiraan waxaa qayb ka ah ciidanka cirka Soomaaliya oo markaasi ku howlgalayo xog iyo xuuraansi, islamarkaasna beegsada goobaha argagixisada ay markaasi ku dhuumaalaysanayeen iyo fariisimo dhowr ah oo ay ciidamadu markaas gebi ahaanba burburiyeen. Ciidamada cirka Soomaaliya ayaa howlgallada inta ay ku guda jireen waxa ay burburiyeen islamarkaasna dhulka ay la simeen.